Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada walaalahay qaaliga ah. Waxaan arkahayay oon rabay inaan maanta ka hadlo, waxaa laleeyahay Soomaaliya waxaa laga xirayaa TikTok. TikTok waxaa layidhi dhaqan xumuu soo kordhiyey, dhalinyaradii baa dhaqaaqday, dadkii baa waaweynaa baa dhaqaaqay, yacnihii dhaqan xumay Soomaaliya u keentay iyo sumcad xumo baa laga joojinaya TikToka. TikToka hala joojiye, ma xumo. TikTok dhaqan xumo ma wato, social mediahuna dhaqan xumo ma wato. Waa sida loo isticmaalo, qof walba waa sida u isticmaalo wey. Yaa u sabab u ah dhalinyarada dhaqan xumada sameynaysa iyo dadka dhaqan xumada sameynaya oo ku dhiirigeliyay oo raba inay sidaa ahaadaan oo caayaan dadka oo dhaqan xumada iyo saqajaanimada sameeyaan? Yaa ku dhiirigelinaya? Yaa support ku siinaya? Yaa raba inay sii wadaan oo go ahead sii leh oo waad fiicantihiin leh oo daawanhaya? Waayo yaa leh? Yaa dhibaatada ku qasbay? Yaa dhaqan xumadan keenay? Social media dhaqan xumana ma keenin. Inta badan Soomaalida waxaan ka maqlaa iyagoo leh social media dhaqan xumo soo kordhiyey, TikTok dhaqan xumo soo kordhiyey, sida ma soo kordhiyey dhaqan xumo. Ummadda inala midka ah, maxaa la dhihi jiray, social mediaha waxay u isticmaalaan wax dan u ah iyaga iyo wax bulshadooda dan u ah. TikToka ganacsiyada lagu xayeysiistaa, waxbaa lagu kala gataa, sida looga faa'iiday ma malayn kartid. Laakiinse innaga waxaan nahay dadka keliya ah ee dadka xun soo saara, dhalinyarada wada dhaqanka xun ee waxaad aragtay sameynaysa ee hadda laleeyahay waa laga xidhaya dadkan, waa laga xidhaya laleeyahay. Yaa dhaqan xumada maxaad samaysaan? Soco, legend baa tahay, nin fiican baa tahay, gabadh fiican baa tahay, horey u soco, horey u soco. Heer la gaadho gabdhihii dhannaa ee wada sharafta badnaay oo dhan inay ku daydaan kuwa dhaqanka xun ee dhaqan bi'iska ah ee dadkii o dhan wada taageersanaya siday sameynaya wada sameeyaan, oo hees noociyo noocay gabadha niikanaysa soo saaraysa, tig fiicnayd ee xijaabnayd ay kusoo niikanaysa iyadoo xijaaban oo dhaqan xumadii kusoo sameynayso. Yaa ku taageeray? Yaa yiri socda oo faafiya? Yaa faafiyo? Yaa share gareeyay dadka dhaqanka xun, caruurtan iyo dadka? Yacni caruur ma jirta, dad waaweyn oo waxaa jira dadka dhaqanka ka biiyey. Yurub baa ku fiicnaan lahayd in laga xidho, meel walbaa fiicnaan lahayd Soomaali joogta in la xidho, laakiin ma dhacayso hadde, ma dhacayso. Marka waxaan rabay inaan idiin sheego inaynan social media ama TikTok u dhaqan xumo iyo waxba soo kordhinine, dadka daawanhaya ee dadka share garaynhaya ee xumaatada isku sii gudbinhaya ee kala isla dhegaysanaya, kala faafinaya, heble dhegeysiya, hebel dhegeysa isle, kuwaasa dhaqan xumada keenay. Dadka daawadayaasha ah, shacabka, dadka bulshada ah, dadkaasaa fiican lala hadla, laga wacyigeliyo, la yiraahdo: "War dadka wax ku oolka ah dhagaysta oo daawada waxay leeyihiin, hal waanana aad ka fahantid, aad qofka ka faa'iidid, qofkaasa kaaga fiican. War culimadii wacdiga dhagaysta, war halkaa waxbarashaa loo doontahay, waxbarasho oo ka faa'iidaysta, ummadda ka faa'iidaysanaysa inagu dara." Taa in la dhahay ahayd, ma ahayn laakiin inay la dhaho dhalinyaradii baa dhaqanka biiso, dhalinyaradii baa dhaqan xumo keentayo, waa la xidhahayaa TikTok, ha la xidho, meel walba ha laga xidho. Laakiin haddee innagii baa dhaqan xumada si xun u isticmaalay ee laakiin isaga sidaa looguma talagelin TikTok.